Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hadda maanta si rasmi ah u daafuray manhajka malcaamadaha Qur'aanka oo ay hirgelisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu, islamarkaana ay soo daabacday shirkadda buugaagta ee Hema Books. Waxaanu sidoo kale furay maxadka tababarka macalimiinta madarasadaha iyo imaamyada masaajidada oo isla wasaaraddu ay hirgelisay. Munaasabad lagu qabtay macadka tababarka macalimiinta madarasadaha iyo imaamyada masaajidada oo ku yaala xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee magaalada Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenka oo furay kasakow waxaa ka qayb galay wasiiro xukuumadda ka tirsan, maamulayaasha iyo macalimiinta madarasadaha, madaxda jimciyadaha ay madarasaduhu ku midaysan yihiin, guddigii manhajka soo diyaarisay, culimo kale, mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Daafurka kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdallah ayaa ka warbixiyey sida ay wasaaraddu ugu guulaysatay samaynta manhajka iyo hirgelinta macadka tababarka macalimiinta madarasadaha iyo imaamyada masaajidada, isagoo sheegay in macadka isla toddobaadkan tababara lagu bilaabi doono.
Waxaanu samaynay in aanu manhaj ka fakerno. Waxaanu u yeernay halkan culamaa udiin kala duwan, halkaan ugu yeernay. Habeenana baa runtii halkaan la fadhiyey culamaa udiinkii, maxaan ku rahday, magaalada Hargeysa iyo qaar gobollada nooga yimi. Waxaa runtii ka dhashay in la sameeyo guddi ka kooban lix xubnood oo runtii culimmada soo xushay. Culimmadaasi 6 bilood bay halkan fadhiyeen. Culimmadaasi runtii har iyo habeen shaqadu waxay bilaabi jireen 5ta subaxnimo, waxaa laga yaabaa inay ku gaadhaan 11ka habeennimo mararka qaarkood. Halkan ay ku quraacdaan, ku qadeeyaan, ku casheeyaan. Ugu yaraan shan jeer ayaa culimmadu dib u hubiyeen, ay celiyeen, ay hubiyeen, dib loo celiyey. Kadib waxaan kule lasoo daabacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasan hagu daro. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, cid naga caawisay arrintaasi ma jirto aan ka ahayn xukuumadda Somaliland runtii naga caawisay xagga daabacaadda oo ay naga caawiyeen shirkadda Hema Books. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo maxaan ku rahda ka qayb qaadata.
Agaasimaha waaxda madarasadaha iyo masaajidada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Maxamed Macalin Aadan, Sheekh Maxamed Macalin Ibraahim oo isna ku hadlayay afka guddiga manhajka samaysay, Sheekh Maxamed Yuusuf oo ku hadlayay afka jimciyadaha madarasadaha Qur'aanku ay ku midaysan yihiin iyo Sheekh Maxamed Aadan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, isla markaana soo dhoweeyey samaynta manhajka iyo macadka tababarka oo ay sheegeen in baahi weyn loo qabay, isla markaana ay mas-uuliyiinta wasaaradda ku bogaadinayaan hirgelintooda.
Sheekh Khaliil oo kale, wasiirka iminka wasaaradda ka madaxdaa, maalintii uu noo yimi ninkii joogay waa joogay. Waxaa lagu wareejay 8 miis iyo 12 kursi iyo bir la yidhi waa qasnadoo ahayd taangi laga soo furay beebe. Intaasaa lagu wareejay. Maantana waynu arkaynaa halka ay marayso. Ilaahay wuu la qabtay, xukuumadduna way garab taagnayd, rag baa iselo halkaa maanta soo gaadhsiiyey. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka iyaga iyo agaasimaha oo sida ka dhacda badi wasaaradaha madaxa isla galo, dabeedna hawshu ay murkacato, inay meel ka wada jaan qaadaan oo ay keentay midhaheedii inay waxna noo qabsoomaan oo noo dhammaadeen, wixii kalena ay noo soo go'ayaan iminka.
Ummad markay iyadu isku tashato ay wax samaysato iyo marka loo yeedhiyo way kala duwantahay. Fikraddii cidday soo martay ay soo dhex martay waa wasaaraddii diinta iyo dadkii ahlu qur-aanka ahaa. Wasaaradda ayaana meeshii ay kusoo ururisay fikraddu noqotay, cid kale maaha. Waxaa halkan agaasimuhu ka sheegay dhaqaalaha ku baxay, dhaqaale cid kale ayna siisay maaha, waa keeni. Maskaxdii kutubtan inoo soo dejisay waa culimadeennii iyo brofesoradeennii iyo dadkii aqoonta lahaa. Meel kale kama imanay, halkan ay ka timi. Magaaladeennii iyo dalkeennii baa lagu daabacay. Malaa weynaan isba waraysane, caalam iyo ictiraaf un baynu malaa xaggaa eegnaye, inaynu horumar samaynay oo aynu maanta aan cidina inoogu aanay inoogu mana sheegan karin, inoogu gallad sheegan karin ayaynu maanta maraynaa.
Walaalayaal, waxaanu is leenahay manhajkaas haddii siduu yahay loo qaato, waxaa soo baxaya arday furayaashii aqoonta sita, hadday farbaristii tahay, farbartay si fiican wax u qoraya, si fiicanna wax u akhreeya, Qur-aankii kariimka axkaamtiisii wax badan ka garanaya oo u baahan un talqiintii macallinka. Laakiin axkaam ahaan labadaa kitaab waxaan is leenahay furay u noqonayaan. Waxaa dheer labada kitaaba ku qoran daliilkii Tuxfat Latfaal ayaanu runtii xukunkii markaan qorno daliil ayaanu soo raacinay. Culimadaas kutubtii ay nadmiyeen ayaanu intaan kasoo qaadan karaynay kasoo qaadanay.
Runtii fiqiga, fiqhu Shaafici ayaanu ictimaadnay. Aad waxaan uga taxadarnay wax khilaaf dhalinaya inaan ku qorno. Yani waxaan isku daynay in wax la wada ogol yahay ama dadka aragtidoodii midayn kara, maadaamay diinteennu tahay diin midayn ayn ahayn tii kala tagga.
Waxaan anigu hadalkayga kusoo koobayaa xaqiiqatan inaan u hambalyeeyo madaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha, oo runtii marxalad aada u qiimo badan soo gaadhsiiyey madaariskii qur-aanka iyo mucallimiintii iyo maamulayaashii. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ummadda a u qaadeen ee sida qiimaha badanna uga soo baxdeen, Ilaahay subxana wa tacala ha idinka abaalmariyo.
Agaasimaha shirkadda Hema Books, Xasan Cali, oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u soo daabaceen manhajkan.
Waxaa Hema gacanta ku dhigtay ama ay culays saartay in ay manhajkaasu noqdo manhaj qiimihiisuna uu raaligelinayo waalidiinta iyo ardayda, tayadiisuna ay aada u sarreyso. Manhajka marka la yidhaahdo waxa weeyaan waa sidii warshadda oo kale, ardaygana wuu soo marayaa natiijadda ama maxsuulka dambe oo la helayo arday nooceeya. Laakiin alxamdulilah oo wax ma ogtahay aada lagu farxo laguna mahad celiyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inay imanka manhajkan ay diyaariyeen culimo oo halkan nala jooga.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo maalgashiga Maxamed Axmed Cawed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Anigu imanka qof qur-aan xifdisan markaan arko waxaan idhahdaa qofkaasi wuu nasiib badan yahay, waayo waa noloshii dhammayd buu sidaa oo macnaheedii leh. Marka inaynu jeclaysiino, aynu dareensiino qofkan inuu dadka ka nasiib badan yahay, chance uu ku helay waalid iyo environment la dadaalay inuu helay, in ilmaha yar aynu uga dhigno sidii meesha ciyaarta u xiiseynayo kale inuu xiiseeyo inuu malcaamadii iyo saasoo kale. Manhajka waxaan rajaynaynaa wasaaradda iyo culimadu inay saasoo kale ay hawshaasi inoo dadaashaan rajaynaynaa. Kuna way naga nasiib badan yihiin imika kacaya. Annaga markaygii waxaa laga yaabaa taariikhdu inuu Sacuudiga ahayd, juqraafigu inuu Suudaan ahaa, tajwiidku inuu Imaaraadka ahaa. De intaasoo laisu geygeyey intii kitaabaan dhiganayna macalinka soo gelayaaba inuu dal gooniya wixiisa sitay baa laga yaabayay, waana xaqiiqa.
Aada buu fiican yahay manhajku. Waxaan ku dari lahaa in lagu daro qeybta technology-ga. Da-yarto iminka waxa weye program yaroo loo sameeyey cod oo ama wax yaro boodboodaya ama su-aalo weydiinayo ayaa kaga faham badan ama uga fudud inuu akhriyo page iyo safxaddan. Marka wejiga labaad, wejigan hore wax badan baa lasoo qabtay, wejiga labaadna aynu ku darsano qorshaha sidii aynu ugu maaragtay waxaa la idhaha iminka laba page inta qof akhrida waxaa ka qiimo badan 2 daqiiqadood oo la duubo, ilaa boqolkiiba waxay dhahdaa 130 marka la eego, weliba marka la raaciyo baraha bulshada ama social media. Marka wasiir Sheekh Khaliil iyo culimada, wejiga labaad aynu qeybta u gudbino technology-ga. Weliba waxa intaa dheer.
Waxaan odhan karaa malaa macallinka ugu muhiimsani waa macallinka qur-aanka. Waa macallinka aynu u xil saaray carruurteenna diinteenna inuu baro. Diintu dee waxa lagu liibaanayo if iyo aakhiraba. Ahmiyaddiisu waxay kaloo ka soo aroortaa waxaynu ku aaminaa carruurteenna da-da 4 jirka ilaa 7 jirka. Waa markay carruurtu ugu waxbarasho badan yihiin, wax walba sida maraboobtay qabsadaan, wixii loo sheego, waxay akhriyaan, waxay arkaan, wax walba way da-daasay wax walba ku qabsadaan. Da-daa wixii ay bartaan amba ku barbaaraan waxay saameyn weyn ku leedahay markay waaweynaadaan dhaqankooda iyo dee mujtamacaba ayay ku leedahay. Marka maadaama macallinka qur-aanku ahmiyaddaa uu leeyahay, waxaynu u baahan inaynu dee ku tacabno. Waxaan runtii aan soo jeedin lahaa malaa waxaaba fiican si loo qadariyo macallinka qur-aanka inaynu sanadkii maalinba u samaynaba, inahna waa maalintii macallinka qur-aanka oo si gaara loo xuso.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa gabagabadii munaasabadaasi ka jeediyey khudbad uu kaga warramay marxaladaha ay wasaaraddu soo martay iyo qodobada ugu waaweyn waxyaabaha u qabsoomay 10kii sannadood ee uu wasiirka ka ahaa. Waxaanu maamulka iyo macallimiinta madarasadaha u soo jeediyey inay dhaqangeliyaan manhajka ay wasaaraddu u soo daabacday oo aanay jirin cid dhaqaale ahaan ka caawisay Somaliland.
Waxaa ka wareysaan, walaalayaal, Qur-aanka Kariimka inuu rasuulkeena suban sal slam ammaanay cidda ku howlan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Waxaa idinku khayr badan oo idinku nasiib badan cidda qur-aanka baranaysa iyo cidda baraysa, oo ah qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inoo dooray ee uu inoo soo dejiyey. Sidaa darteed inuu ku hamino, u fikirno, hormarino waa shay inagu wanaagsan oo bal waajibaadka ugu qiimaha badan buu ka mid yahay. Runtii waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Heemo oo runtii halkan laga sheegay dadaalkii ku bixisay manhajkaa ay culimmadu soo diyaarisay sidii ay isagoo qurux badan inuu keeni lahaayeen. Waxaa kaloo iyadoo marnaba aan la ilaawi karayn culimmadeennii manhajka diyaarisay oo maskaxdoodii iyo maankoodii iyo wixii ay tala helayeen oo dhan kasoo ururiyey, dabeedna inoo soo saaray manhajka quruxda badan, inoo diyaariyey oo tasxiixiisii ku mashquulay, haddana markii dambe dib u saxay oo inoo hagaajiyey. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa guud ahaan macallimiinta Qur-aanka Kariimka ee dalka oo dhan iyo maamulayaasha malcaamadaha iyo madaxda jimciyaadka ku midoobay u khidmaynta Qur-aanka Kariimka, muasasada iyo cid kasta oo ka shaqeysa qur-aanka in ay hirgeliyaan manhajkan maanta ina hor yaalla. Sidoo kale laga bilaabo maanta oo ay taarikhdu tahay 19-kii bishii Julaay, guud ahaan in dalka oo dhan lagaga dhaqmi doono manhajkan isaga ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacaala kulankeennan inuu Ilaahay subxana wa tacaala manhajka inoo barakeeyo, tababarka macallimiintana laga soo wada qayb galo, lagula talagalo. Sidaa la sheegayo, haddaad waxba gashanin dadka, dee si aad uga helaysaa inay wax kuu soo saaraan? Marka waxaan ku dadaalaynaa xukuumad ahaan intaada golaha wasiirada idinkala joogta inaynu markasta u difaacno sidii macalinka qur-aanka loo gashan lahaa, waxna loogu tari lahaa, si isaguna uu noqdo mid wax tara oo dadka wax kusoo celiya haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa uu shahaado sharaf iyo abaalmarin ay mas-uuliyiinta wasaaraddu ku maamuuseen guddoonsiiyey wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland iyo shirkadda manhajka soo daabacday ee Hema Books.